Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group. War farxad leh, Shire Cabdi Baaro iyo saygiisa Binti Daalib Baafo oo hadiyad culus ka helay dad ka mid ah taageerayaasha Durdur Media Group. Shire Cabdi Baaro ayaa loo gaday mootadan aad ujeeda ee mootada bajaajka ah. Shire Cabdi Baaro iyo saygiisa mooto bajaaj ayaa loo gaday. Soo dhawo, Binti Baafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Dadka dibadaha jira, America, Australia, waa salaamaya. Maanta kal ilaabta aadan farta abababay Farxaan Yare, Farxaan Yare mooto boo ii gaday oon ku shaqaysto.
Farxaan Yare, Wadanka jooga?
Farxaan Wadanka jooga Australia, wadanka Australia. Farxaana wadanka Australia joogaa, maasha Allah. Farxaan waa iga farxisa, waxaad ku farxda Allah ku siiyo. Maadaama odagayga haddaa burus iyo faryaamo dhex kulaashan laameeri saari jiray oo marmarkaad dhiig iska shubi jiray, hadda abbabaaya mootaan bahalebo, maasha Allah. War sug abi, war sug abi, maasha Allah. War waa u jeedin daawadayaal, yaa haddoo Shira Cabdiboorow oo noogo mootada inaa ani wada doono. Yaa Farxaan Yare, maasha Allah, waxaan dhahaa cumrigiisa kor. Yaa Farxaan Yare, waxaa jeceshaha Allah ku siiyo, waxbarashadana Allah kuu saacidiyo, owlaadan Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
War Durdurmeedii maxaa dhahdeen? Anoo
Binti Bafo ka microfonka. Binti Bafo waa tanaa daawadayaal, saad u jeedaan waxaa saaranahay mootadii saygii Shire Cabdibaro iyo Binti Bafo mootadooda. War la yaab leh. Binti, soo dhawow. Shire Baro, waryaqa bajaajkaagaa saaranahay.
War la yaab leh, maanta waxaan socdo socdo aan rafaado, Ilaahay waxaa i tusiyey bajaaj aniga aan leeyahay inaan dabada aaga fadhiisto.
Alxamdulilah.
Marka waxaan ugu mahad celinayaa Farxaan Yare oo joogo Australia. Wallaahi niyow, horta cumri dhaareed cibaadale Ilaahay ha ku siiyo, owlaadaada baari Ilaahay ha kaaga dhigo, cadowgii Allah kaa qabso, intii xumaan Ilaahay ha kaa wareejiyo, intii muslin oo meelaha joogto. Maanta aadan u faraxsan yahay Farxaan Yarow, caawo ma seexanayo ilaa mootadii beri gacanteeda ku soo gasho, ma seexanayo.
Haddaa waxaan sugi jiray warshir Cabdibooro wuxuu jiraa laamiyer dhisoo burus iyo minshaar uu qaadan jiray. Maanta aadan u faraxsanahay. Rariixaa reerka oron leeskuroora rafaadka raaxaa ka dan, rariixaa reerka oron, lariixaa reerka oron leeskuroororay rafaadka raaxaa ka dambeeye lagu mooye ridaade rideeda waa ii rumaysa. Maasha Allah, maasha Allah, shukran baan ku leeyahay, shukran Farxaanow.
Maasha Allah. Sidoo kale dhan ayaa ka farxisay sidoo Ilaahay sidoo ay u farxaan ku farxiyo oo farxad Allah ku. Haddana waxaan soo dhaweynaa ninka jooga garaashka. Mootadan aad u jeedaa waa mooto celis eh, adeerkaana jooga. Soo dhawow itimaw Shire Bedel.
Aad iyo aad waa u mahadsantihiin.
Durdur Media Group.
Durdur Media Group. Ninkaan Farxaan la yidhaaho Australia joogo oo ninkaan aqoonin aan mootada u gaday. Ninkaan maanta soo socda uu ii yimid oo yidhi ninaa mooto maanta iga ii gedi raba, niyo mooto ii tus. Waa soo wada mootadan guduudda aan tusay. Ninaa hadda Ingiriis Australia igala soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaas mootada anaa u gedi rabo. Waxaa yeeshaa yidhi haddeertaan ninka mootada aheen adiga ka dambeynaa ninkan u qaado idhaa min kasta. May subaxii alisay lacagta waa farihiin ay ku jirtaa u dhahay. Wallaahi nin oo Soomaali oo saan weli wax u samaynayo weli ma aana arkin. Ilaahay wixii oo adiga aad jeceshahay hortaada hal Allah dhigo, ilmo khayr qabo, ubad xalaal Allah ku siiyo. Waxaa jeceshahan hortaada Allah dhigo. Waa kuu ducaynay, soo dhawo walaalkaygiyo. Mootadina waa tanaa, waa kacsan tahay, guuxeeda hataa waa maqli kartaa. Maanta waa kacsan tahay mootada. Ushalray, ushalray, ushalray mootada. Geesi, geesi, geesi. Farxaan waatan mootada ee guuxeedana waa kacsan. Waxaan jecelnaha mootadan inuu ninkaan maaragtay tii oo uu ku barwaaqaysanahay oo Ilaahay uga dhigo, waana ka fujisay. Ilaahayna kaa fujiyo, hortaadana khayr, gadaashaadana khayr.
Boqolaa laga bixi.
Mootada waxaa laga bixiyey $800.
$800 mooto ay joogto. Baaraka Allah.
Ma Ilaahay
Waad ujeedaa farxadiisa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shiraaye itimaam yaqay qosolkaas ku celcelinaysaa.
Wallaahi bilaahi waabo isreereebooya.
Haye.
Isreereebooya.
Hadalka xitaa ma geli kartid.
Wixii orda orda hadda soo bax haddii lii dhaho shuban soo jilaynaa. Beesa moota ma ii qaadayso. Mootaday anaa wataa.
Waa taga waa.
Haa, kursiga anaa ku fadhiyo. Marka in badan moota beesa waa liigu cunay, anoo show soo dhigooyo soo bax beerta nabadda hawee Banaadir Soo bax $2, $3, labadii dollar hadda anaa igu soo noqonaysa.
Alxamdulilah.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Iyo cadow Allah ka haayo.
Aamiin.
Cumri dheedaad cibaadale Ilaahay ku siiyo. Waddan cadow waa joogtin, cadowga Ilaahay hadinka dhiciyo, saa dhammaan u tihiin muslimiin. Marka alxamdulilah, waa idin soo ducaynaya, khayr baa idin rajaynaya.
Farxaan oo joogo dalka Australia, Binti Baafo. Daawadayaal, saad ujeedaan, weli waxaan joognaa garaashkii ayaa dhexdiisa joognaa, Shiraboro iyo xaaskiisa oo moobe aad ujeedaan mootadan cusub, mooto loo gaday. Waxaa u gaday wiil yar oo jooga, Farxaan la dhahayo, oo jooga dalka Australia, saas soo maa? Farxaan dalka Australia jooga ayaa u gaday mootadan quruxda badan aad ujeeda. Shiraboro iyo Binti Bafo. Binti Bafo ilaa hadda farxadeeda lasoo koobi laayahay.
War maasha Allah, Farxaan oo ii noolaa baan ku leeyahay. Waxbarashadan Allaha kuu saacideey adiga caruurtaada. Haa, adiga caruurta waxbarashada Allaha nii saacideeyo. Baasaboorka aad tobanaysa si fudud Allaha kugu sahlo. War riideeda waa ii rumoodaan ku dheer. Riixaa reerka uroon leeska roora, rafaadka raaxaa ka dambeeya. Lariixaa reerka uroon, lariixa reerka uroon, leeska roororay, rafaadka raaxaa ka dambeeyo. Iilmoode riideeda waa ii rumoota. Farxaanow, maasha Allah, maasha Allah, kor Allaha kaa dhiga. Wadanka Australia barafka Allaha kaa qabto, caafimaad Allaha ku siiyo, waxbarashana ku guulaysan kule intaad joogtidba wadankaas qurbaha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbaa dhiman, wax ma daqiiqada maa dhiman. Haye, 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 hayaay, hayaay, hayaay. Beersi Jareer Weyne waa ujeedin. Beersi Jareer Weyne waa ujeedin. Beersi Jareer Weyne waa ujeediin, waa daawan kartiin. Waxaan rafaado, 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 rafaado. Xasan Toob wax maku siyooyo liidho. Xasan Toob wax maku siyooyo. Maanta madaxiisa mootadan aan ku hele.
Allah Allah yadiik.
Haddii Xasan Toob banaanka isoo bixin laheen, mooto male ii gadi lahaan, indhoolaan ahaan lahay. Mar maantana arka daawadayaal, nin oo hadda ka soo taga Durdur oo jooga mooto loo gada ma jirtaa weligiisa?
May.
Sabarkeeyaan ku helay.
Ushaag Durdur
Haa, markas Durdurna weli kama tagin, waa shaqayso.
Xasan Toob madaxiisa ku heshay.
Xasan Toob madaxiisaan ku helay, walaalkeyga kheer Allah siiyo. Haddaan asaga micnaha YouTube-kan dhexdhigi laheen, malii ark Farxaan ma arki laheen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee beesha Jareer Weynaan wax ka sheegaa. Marka hana igala yaabina, walaalkeyga waana riix weena ha dhihina. Waa u jeediin, walaalkeyga ma aha ninkan, walaalkeyga ma aha. Anigii Jareeran ahay runtii markaan kuu sheego. Inkasta micnaha yacni dadka ummadda Islaam aan wadanahay, nin walba qabiilas ku dhashay, koo oo faradheer ee oon walaalkeyga maanta muslimnimaan ku isku imaan, laakiin qabiil haddaa la dhaho maanta dhiiggeyga Jareeraa qaadanayo. War Jareerow, Yurub idinkaa ku buuxdaan, meel kasta waa joogtiin. Maxaa waaye xasidnimadan? Warsaan maxaa waaye? Hadda waa kan nin asaagiina oon isku qabiil ahayn oo muslimnimana isla sheegana aa ilmahayga mooto igu gada subaxdii. Ilaahay haddisna gaarsiiya, waxaa igu horaysaa 4 sac subaxnimo ama 5 sac. Mootadan habeen dambe gurigeygay seexaney, waad arki doontiin. Marka annaga waxaan qabnaa cadowaan nahay.
Warka adaa wadataa, ii dhiib. War Jareer hal ilisle hash ilna walaashiisu gudayaa sax, laakiin Shira Cabdibooro ninkan kuu soo dhiibay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam aa isku imaateen. Waa nin muslim, maasha Allah, kor Allah ka dhigo. Waxaan ku leeyahay wiilashaan oo qurbaha joogaan oo maasha Allah kulli waan u duceynayaa. Maamooyinka, marwooyinka oo qurbahaas joogaan iyakana saas camal, maasha Allah, kal iyo laabtan, all of them wixii America jooga, Australia jooga, waan u duceynayaa, maasha Allah. Farxaano waa i farxis, waxaa ku farxda Allah ku siiyo. Yaa anoo ee Binta Dhaali Baafoowo oo seygayga mooto ah u gaday, haddaay 100,000 baalweyn aan filin jiri, maantana waxaa waaye $10 ay ii imaanaysa.
$10.
Shanna mootada loo dhigaa, sideedna ninkii macnaa anagaa wadanayna, shaqaalaha haddaan marabno anagaa wadanaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, khayr baan kuu rajanaya, caafimaad.
Allah siiyo.
Aamiin, aye.
Waxaa jeceshaha hortaada Allah ka dhigo. Ay, waxaan kuu rajaynaynaa rajadaan hadda aan dadkaan u yeeshay ka badan in Ilaahay adigana kuu yeelo, sababta waa qof masaakiin ah, qofkii meel oo wuxuu u baahan yahay maanta siiyo keligiis wuxuu leeyahay layidhi 72 ajir. Marka waa qaadatee, Allah kula garab galaan ku leenahay. Aadaan ugu faraxsannahay annaga naftirkeenna. Haa, soo dhawaa walaalkaygiyo. Australia waxaan u malaynaa inaa adiga le aa boqorka noqon doonto. Khayr Allah ku siiyo.
Daawadaas aad ujeedaan, ninkaan loo duceynayo wuxuu ahay Farxaan oo Binti Daali Baafo oo u gaday mootadan quruxda badan. Mootadan aad ujeeday taargadeed waa MH, laakiin waa mooto fiican qaabkeeda aan ujeedno.
134.
134 saad ujeedaan. $800 ayaa laga siiyey. Waxaa soo dhiibay $800 Farxaan oo jooga dalka Australia. Farxaan baraada, waxaan ku leenahay keep going, hore u soco. Akoon adduunya wuu guban karaa, laakiin kan aakhira ma gubanayo. Waad aragtay Durdur 87 milyan mareys dhulka la dhacday dhul haddana, laakiin alxamdulilah, Ilaaha maanta iskale. Akoonkaaga aakhira wax ku guratay oo maalinta oo aakhira insha Allah abaalkeed waa heli doontaa. Walaal macaan, waxaan ku dhahaa Farxaan, keep going, hore u soco. Mootada Binti Baafo iyo saygeed aa u gadanee waad ujeedaa. Mootadana waa tanaa, sideeda waaye. Mooto qurux badan waaye qaabkeed saad ujeedno. Koley buu wax la sheesheego haan badan, war haan badan, war badan haan ma buuxshay. Farxaan, waxaan ku leenahay walaal macaan, keep going, hore u soco. Maasha Allah. Liibaan Shorla ayaa kaamirad ii hay, anigoo ah waa baanaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.